Runtii waxaa weeyaan kelmadda dastuur ereyga ka soo jeeda waa Farisi, sidaad uu soo sheegay waa Farisi. Sheekooyin badanaa jira, laakiin waxaa hadda masalan Ciraaqiyiinta waxay dastuur waxaa kaloo u isticmaalaan nidaam. Nidaam base marka hoodi hoodi waa taqaan Sooma, marka albaabka hoodi hoodi, marka markii oo qofka guri soo galaayo oo haweenay ku jiraan wuxuu leeyahay dastuur. Yacni magaciisa nimankan oo reer Koonfur Galbeed waay shal biraday, shal biradaa, yani waa badannahay. Xataa ninka reerka iskala hadduu yahay dad la socdaan, hey badannahay shal biraday uu leeyahay, shal yani isnidaamiya iskala leexleexda. Marka dastuur asalkeeda waxaa weeyaan horta ereygaasu ka yimid. Xataa kelmad sida usu sheegay marna Turkiyay soo martay, marna Masar ay soo martay. Ma aha erey Carabi oo asalkiisii. Luqada Carabiga ah markaad fiiriso waxaa weeyaan badanaaba ereyada ugu badan waxaad u reduce garayn kartaa saddex erey oo maxaa laga dhigaana ficil maadi. Masalan kelmadda ugu dheer Qur-aanka ku jirta waxaa ka mid ah fasayakfiikahum Ullahu, waa dheer tahay, iyo anulzimkumuha, labadaas kelmada ugu dheer dheer 11 iyo 10 xarafa. Waa yareyn kartaa fasayakfiikahum Ullahu, kafa yaa ay noqonaysaa, kaaf ya fa ay ku imaanaysaa, lazama ay noqonaysaa kaas anulzikumuha. Marka tan too dastuur yani Carabi ahaan maba la yareyn karo, saddex leyna ma noqonayso, afar leyna ma noqonayso, si maadada aad u gaarto. Marka saa daraaddeed waa kelmad ajnabi ah lasoo ergaday, lasoo ergeysay, lasoo amaahday oo lagu darsaday luqada ayay ka mid tahay. Laakiin micnaha maragtaa haddaa u qaadano masalan constitution ay dhahaan kelmadda oo af Ingiriiska kelmad kastoo aad ku aragtaan con ka bilaabato waa with, waa maca, waa conversation. Markaa wato waa verse aayadaan ku hadlaynaa. Yani constitution, institution iyo con la isku dari waayo, waa hay'ado dhisideeda camal, dhisma jirsiinta hay'adaha wey. Marka markii ay noqoto marisembio aan ka aadno xoogaa, aan ka leexano Ingiriiska, aan aadno luqadahan kale oo Jarmalka iyo lafaca iyo Scandinavianka. Maxaa magaciisi kuwaas waxay yidhahdaan Grundloven. Grundloven waxaa waye grund waa gundhig, lovenna waa sharci. Sharciga gundhigga ay ku fasirteen, yacni waa gundhigga sharciga, shuruucda dhan oo gundhig waa kana gundhig ah, gundhigii waa lagu heshiiyey. Marka heshiiskaas waa noqon karaa, waa ku dadaali karnaa. Marka ma gundhigii baan soo bersembio kelmadda aan soo qaadano xeer af Soomaaliga muxuu yahay xeer? Ereygaas asalkiisa waxaa waaye xarigga dheer oo xooga badan oo doonyaha lagu xiro markay meesha taalo lagu xirxiro ama awrta kan kusoo laalaabmo ayaa xeer la yidhaahdaa. Kelmaddan waxaa laga soo guuriyey Qur'aanka, xablu min Allah faman istamsaka. Curwadana waa qodobka, yacni meesha oo marata kuryeriga markan koo la qabsanayo ku raaraco oo kale, haddii xarig dheer lagu sabiyo meeshaan lagu raariyo, dheg lagu sameeyo, dheg lagu sameeyo, ninkii qabsada. Marka xeerka Alla wada qabsada waayo, walaa yani qabsada xeerka Allah, xarigga Alla qabsada. Marka kelmadda xeer waxay ka timid waa halkaas. Marka haddii la yidhaahdo gundhigga xeerka waaye, yani xeer kastoo gundhigiisu yahay, halkaasaan ka raadin karnaa iyo heshiis bulshadeedkii oo la sheegayay waa la hagaajin karaa.
Mimbar.